Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdasalaan, ma raba inaan hadalka dheereeyo. Koobka maanta noo furmaya wuxuu daaran yahay isdhexgalka ardayda ama isdhexgalka kuliyadaha Jaamacadda Boosaaso. Waxaa koobka dheelayay lix kuliyadood. Lixda kuliyadood wuxuu dheeliyay hab guruubisa, saddex guruub iyo saddex guruub. Koobka insha Allah biidni Illahi alkariim ahmiyadda guud oo laga leeyahay waxay tahay isdhexgalka ardayda ama isdhexgalka dhalinyarada. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu si khayr noogu soo dhammeeyo. Badiyaa waa bahdeen tiimamka dheelaya nooma kala sokeeyaan. Muhiimadda guud ee laga leeyahayna waxa weeye in ardaydu isdhex gasho. Ma raba inaan hadalka dheereeyo, waqti baana haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Warbixinta waxaa dhammaystiray gudoomiyaha midowga ardada jaamacadda. Waxa uuna daaran yahay in la isdhex galo. Marka waxaan rabnaa hal fariin inaan gudbisanno oo ah ka Jaamacadda Boosaaso ahaan waxaan xataa u diyaarsannahay haddii la qabanayo koobka jaamacadaha inaan dheelno. Waxaana sharaf weyn noo ah inaan xataa koobka gobolka Nugaal lafdhabar adag ka nahay oo raggii soo qaaday koobka gobolka Nugaal, koobkii gobollada ay dhiganayeen jaamacadda, haddana ay ka mid yihiin dhalinyarta caawa halkan ciyaarta looga furayo. Marka intaasna waa ku boorinaynaa, waa u diyaarsannahay xataa haddii heer Soomaaliya naloo diro inaan wax ka soo qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan rajaynaynaa sanad walba waa noogu jirtaa qorshaha, waana qabanaa. Xafiiska midowga ardadana, xafiiska warka waxaa kala shaqeeya arrimaha ardada. Waana u mahad celinaynaa madaxda jaamacadda, TV-ga Danab oo runtii qayb weyn ka ah. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin dhiimanka doorkii ay ku lahaayeen inay qabsoomaan kuliyadaha tartanka in loo qabto. Ardadana waanu mahad celinaynaa. Si gaar ah arrimaha ardada waxaan u jeedinaynaa ammaan iyo bogaadin iyaga iyo heerarkooda. Aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha jaamacadda ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Boosaaso Garowe, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo ururka midowga ardayda jaamacadda oo runtii soo qabanqaabiyey activitygan quruxda badan oo sanadlaha ah. Wuxuuna ka mid yahay runtii guddoomiyaha midowga ururka ardayda iyo runtii dhammaan golihiisa wasiirada iyo dhalinyarada la shaqeynaysa activitiyo tiro badan ama tartano tiro badan oo ay soo wadeen ilaa intay xilka la wareegeen, hadday noqoto tartamada kala duwan ay qabanayeen, tartanka Qur-aanka Kariimka ee hore usoo qabteen, tartankan kubadda cagta iyo dhammaan tartamadii hore ay runtii ay ka qayb qaateen. Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarada, guddoomiyaha iyo cidda la shaqeynaysa, runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Activityada noocaana ka jaamacad ahaan waxaa la dhahaa waa external curriculum activity oo runtii waxay ka mid yihiin activityada waxbarashada banaankeeda ah oo ay jaamacaddu ugu talagasho runtii dhalinyaradu inay isku dhex gasho, kadibna maaragtay ay jirdhis iyo caafimaad halka ay ka helaan. Sida hore loo yirina dee caqliga saliimka wuxuu ku jiraa jismiga saliimka ah, oo runtii activityga iyo sportska wuxuu ka mid yahay waxyaalaha kobciya garaadka iyo maskaxda dhalinyarada. Waxaan rabaa runtii inaan si gaara ugu mahadceliyo wasaaradda sportska iyo dhalinyarada activityada quruxda badan ay wado. Agaasimaha runtii mar walba wuxuu u heelan yahay inuu dhalinyarada kulan walba iyo meel walba runtii uu kala soo qayb galo oo u yimaado, inuu ciyaartoodana daawado, runtii waxa weye ayagana dhiirageliyo. Taa waxaa keenaysa maadaama nin sports yahay oo sporti kusoo barbaaray, raggii aadka runtii basketballka Soomaaliya uga dhex muuqdana uu ka yahay asaga iyo la taliyaha madaxweynuhuba. Waxaan si gaara ka jaamacad uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda iyo inay soo sharfeen dhalinyarada, inay waqtigooda qaaligaana soo siiyaan, ciyaartoodana ay la daawadaan, wixii tala iyo tusaalan runtii halkaa la wadaagaan. Marka waxaan rabaa anoo hadalka soo gaabinaya si guud ahaaneed in tartan qurux badan dhalinyaro aad dheeshaan, in xamaasadda iyo emotionka maaragta runtii kubaddu ay leedahay iska ilaalisaan oo keliya 90-ka daqiiqo garoonka lagu jiro nin walba wuxuu garoonka kala baxo maaragta uu helo.
Hadhowna dee saaxiibadiinni iyo teammateki ahaydeen iyo walaalaha ahaydeen runtii aad ahaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Jaamacadda Boosaaso kulamo badan baanu kala soo qayb gallay sportskeeda. Kolley hadda waxaa iiga muuqdaa ciyaartoydii ugu firfircoonayd, haddee rag badan oo aan ka xusi karaa iska jira oo jaamacadda dhigta. Jaamacaddu sportiska aad bay ugu dhowdahay runta markii laga hadlo. Ka qayb qaadashadii garoonka kubadda cagta Mira Awaare oo ay lug weyn ku lahayd iyo uhelanaanta bahda sportska, gaar ahaan kubadda cagta iyo guud ahaanba sportiska. Wasaaradda iyo xiriirkaba si dhow bay ula shaqaysaa jaamacaddu, waana waxa keliya dee maaragtay bulshadu maaragtay ay ku tiirsan tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa jaamacadda maamulkeeda iyo macallimiinteedaba. Ciyaartaanna waxay la tahay waa isdhexgal iyo soo dhoweyn iyo dhallinyarada maaragtay sanad walba loo qabto koobabka kala duwan oo jaamacaddu ay hormuudka ka tahay. Oo uga mahad celinaynaa guddoomiyaha midowda ardayda iyo akhyaartii kaloo soo abaabushay iyo macallimiinta iyo TV-ga Danab oo ka qayb qaatay.
Hore jaamacadda Boosaaso ahay, aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii koobkan furitaankiisa inaan kasoo qayb galo. Macallimiintaydii baa jooga caawa, habeenada kale way iga farxad duwan tahay run ahaantii. Koobka daawado fiican baan ka noqonaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa in xataa la ii ogolaado inaan ciyaaro insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.